Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogaha Dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaad ku dhegaysan doontaan Israa'iil oo ugu dambayntii dowlad midnimo qaran lasoo dhisay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa la afgembiyey, kadibna waxaa weerar xooggan lagu qaaday gurigiisa. Waxaannu idiin soo gudbin doonaa falanqayn iyo warbixin ka kooban dhammaan isbedelada dalka Israa'iil iyo xisbigii ugu horeeyey ee Carabta matalaya iyo Falastiin oo la Midoobay dowladda cusub. Maxay ka beddeli kartaa wejiga siyaasadda ee Israa'iil iyo xogo kale oo muhiima ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xisbiyada mucaaradka ee Israa'iil ayaa gaadhay heshiiskii ugu dambeeyey ay ku dhisayaan dowlad wadaaga oo cusub oo soo afjaraya ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa Israa'iil Netanyahu oo xukumayay Israa'iil 12 sannadood. Yair Lapid oo ah hogaamiyaha xisbiga dhexe ee Yesh Atid ayaa ku wargeliyey madaxweynaha Israa'iil Reuven Rivlin in la sameeyo isbahaysi midnimo oo ka kooban siddeed qaybood, kuwa oo ay ku jiraan qaybo ka mid ah xulfada siyaasadeed ee aysan macquulka ahayn, sida hogaamiyaha liiska United Arab Mansuur Cabbaas. Lapid waxaa loo xil saaray samaynta isbahaysiga dowlad wadaaga kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee garabka midig Benjamin Netanyahu oo ku guuldaraystay inuu isku dubarido isbahaysi kadib doorashadii afraad ee Israa'iil oo aan dhammaystirnayn wax ka yar 2 sannadood. Xukuumaddani waxay u shaqayn doontaa dhammaan muwaadiniinta Israa'iil iyo kuwa u codeeyey iyo kuwa aan u codaynin. Waxaan samayn doonaa wax walba oo lagu midaynayo bulshada Israa'iil, ayuu yidhi Lapid hadal uu soo dhigay Twitterka wax yar oon ka hor wakhtiga la qabtay tallaabadani. Reuven Rivlin, madaxweynaha Israa'iil, ayaa ugu hambaliyeeyey Lapid go'aankiisa qoraal uu ku qoray Twitterka, wuxuuna sheegay inuu ugu hambaliyeynayo Yair Lapid iyo wadaxaajoodkiisa ee Knesset heshiiskani ay ku dhiseen dowladda wadaagga ah. Wuxuuna sheegay madaxweynaha Israa'iil Rivlin inay filayaan in Knesset laysugu yimaado sida ugu dhaqsaha badan si loo ansixiyo dowladdani. Sida ku xusan heshiiska isbahaysiga, madaxa xisbiga garabka midig Yamina Naftali Bennett wuxuu ra-iisul wasaare ahaan doonaa 2 sannadood, kadibna waxaa la wareegi doonaa Lapid. Isbahaysigani ayaa la filayaa inuu ka kooban yahay qaybo badan oo xisbiyada yaryar ah ee siyaasiyiinta oo ay ku jiraan markii ugu horreysay taariikhda Israa'iil xisbiga matalaya muwaadiniinta Falastiin ee Israa'iil. Falastiin ayaa 20% ka ah Israa'iil. Kadib markii ay xisbiyada ku dhawaaqeen guushooda, qaar ka mid a taageerayaasha Israa'iil ee xisbiyada ayaa waxay weerar ku qaadeen hoyga ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyaga oo halkaasi ka sameynayay dabaaldegyo taageerada dowladda cusub ee Israa'iil. Liiska xisbiga United Arab ee uu hogaamiyo Cabbaas wuxuu muhiim u ahaa abuurista aqlabiyadda dowladda wadaagga ah, balse awoodda muhiimka ah ee la siiyey xisbiga Bennett ee midigta fog ayaa muran dhaliyey Falastiin. Hogaamiyaha xisbiga Carabta Cabbaas wuxuu sheegay inuu keliya saxiixayo heshiis kadib marka xal dhammaystiran laga gaadho arrimaha muhiimka ah ee kala duwan ee ku saabsan adeega danaha bulshada Carabta. Waxaan rabnaa in la dhiso dowlad u adeegta dhammaan muwaadiniinta dalka oo ay ku jiraan muwaadiniinta Carabta. Sidaa darteed waxaana jira khilaafaadyo badan, waana fahmaynaa taas, laakiin waa inaan gaadhnaa heshiis, ayuu yidhi Cabbaas. Wuxuu sheegay in waxbarashada, daryeelka iyo shaqaalaynta, horumarinta dhaqaalaha iyo dabagalka rabshadaha dembiyada ay ka mid ahaayeen arrimaha la doonayo in laga wada hadlo si uu u fuliyo ballanqaadkiisa inuu la midoobo xisbiyadani. Tani waa markii ugu horreysay ee xisbiga Carbeed uu shuraako la yahay dowladda wadaagga ee Israa'iil. Waxaan rajaynaynaa in howlahan oo dhan lagu guulaysan doono, aakhirkana dowlad lasoo dhisi doono afar doorasho kadib, ayuu sheegay Cabbaas, hogaamiyaha xisbiga Carbeed. Ku dhawaaqista Arbacada ee tallaabadani waxay sii kordhinaysaa dhibaatada Netanyahu oo loo maxkamadaynayo eedo la xidhiidha musuq maasuqa, laaluush iyo jabin kalsoonida intii uu xafiiska joogay, eedaha oo uu beeniyey. Ku dhawaaqidda xisbiga Lapid ee dhismaha dowlad wadaagga ayaan si dhaqsale u soo afjari doonin xukunka Netanyahu, maadaama xildhibaano u baahan doonaan in ay u codeeyaan heshiiskani oo la filayo in isbuuca soo socda uu dhaco. Intaa ka hor, Netanyahu ayaa la filayaa inuu sii wado iskudaygiisa ee uu ku doonayo in xildhibaanada uu kaga helo aqlabiyad. Hogaamiyaha Carabta Cabbaas wuxuu dalbaday sharciga Kaminitz oo ah sharci kordhinaya xoojinta Ka hortagga dhismaha bilaa fasaxa ah ee dadka naqdiya ay sheegeen in si cadaalad darro ah lagu bartilmaameedsanayo Carabta. Sidaa darteed, burburinta dhismooyinka ee dhulka Falastiin ayaa la joojin doonaa muddo 3 bilood gudahooda ilaa heshiis cusub laga gaadho. Sidoo kale, saddex tuulo oo ah dhulka baadiyaha ah ee ay degaan Carabta ayaa la aqoonsan doonaa 45 maalmood gudahood. Tuulooyinkana waxaa la geyn doonaa guddi baadhitaana. Inta badan heshiiskan waxaa ka mid ah qodobada dhaqaalaha, sida kaalmada iyo barnaamijka miisaaniyadda oo gaadhaya in ka badan 50 bilyan oo shaqal oo lasoo saari doono sanadka soo socda. Codsiyadani uu soo gudbiyey Mansuur Cabaas, hogaamiyaha xisbiga Carabta, waxa uu yimi qiyaastii 2 saacadood ka hor inta go'aanka aan la gaadhin. Intaa kadib, hogaamiyaha xisbiga Carabtu wuxuu ku dhawaaqay inuu saxiixay kadib markii la gaadhay heshiis xal u keenaya arrimaha bulshada Carabta. Xisbiga Carabta Mansuur Cabaas ayaa sheegay inuu ahaa xisbigii ugu dambeeyey ee saxiixa heshiiska isbahaysiga. "Waxaan ballan qaadnay inaan noqonno kuwii ugu dambeeyey ee oggolaada saxiixa dukumiintiga, waana tan aan samaynay. Waxaana aragnay in dhammaan dhinacyada kale ay saxiixeen dukumiintigani," ayuu yidhi Cabaas. Cabaas wuxuu intaa ku daray: "Waxaan ku heshiinay inaan dhisno dowlad cusub kadib markii aan gaadhnay heshiis xasaasi ah oo ku saabsan qodobada kala duwan oo u adeegaya danaha bulshada Carabta."